Nagala tagun buu yidhi, sida buu iskaga kala tuuray kii nacamlihi. Kii kale war shaalka iga qabo dale uunbaa lagu jiiday. Ma oyaan waxaa ku dhac baac, labada indhood buu ka dhurbaxay. Ninkii actarka matalayay sugda aynii sameeya actionka, ninkii baacdii ku dhacday bisaa u joogsan. Ilaa kii la kala tuuray wuxuu maqlayay dhac buu maqlayay. Dhacdii uu maqlay wuxuu sii lahaa, war taay kaa qarxay waa gaadhigee. Maca gaadhigu uu moodayaa inuu qarxay, gaadhi ma qarxay, saaxiibkiiba indhuhu qarxeen. Wacdii nacmii la kala tuuray iyo ninkii loo joogto uu sugino, nacmii buu kala tuuro, kii aan soo gaari lahaa baa beb lagu siiyey. Kii la kala tuuray wuxuu maqlayaa dhac, taay kaa qarxay waa gaadhigee, taay kaa qarxay waa gaadhigee. Taay ma qarxay, saaxiibkiiba indhuhu qarxeen. Kii kalena wacdi lagu jiray wuu jilba joogaa. Mugdigaa la isku gaadaya, inna lilaah, mugdigaa la isku waar kabahayaga aawe nacalaa. Kii kalena wuxuu arkay ninkii booteynayo dhulka yaalaba, wuu afariiray. Dee waa inuu yoomkiisii rito, uu ninkii reer Jabuuti uu ka qabto. Alla alla alla, waar maad waalan tahay? Waa ninku isbatal buu ka soo baxay, tiimbee buu lahaa, waar maad ku dhagarowday? Haya, ninkii reer Jabuuti baa dib u cabsooday. Waa ninkii imkala khaatilka laga dhigay oo haddana imika laga leeyahay dhaxan buu leeyahay, qabow baa laga helay jirkiisa. Maad waalan tahay? Waa maxaad gacan ugula aaday? Haddaa lagu xidi, waa dhagar baad geysatay, waa dhagartaa kaa qabay. Ka nacmuhu wax ka fariisan mar walba labada dhinac buu ku jiraa, yoomkiisina uu bislaynayaa. Batroolka haddii lagu tumo, lagu tumo caawa yaa bargo ay ka qaada buu leeyahay. Waa in.